Inaad maqashaan baan rajeynaya dhammaantiinba. Horta meel kastoo joogtiinba waxaa idinku baaqayaa, walaalayaal, in aad soo kacdaan ood soo diyaargalowdaan. Adeer, waxaan la hadlayaa Guban. Guban waxaan leeyahay, askarta ku jirtaa ha ka baxdo, maadaamay labada reerba dowladdu maareyn kari weyday, ay runta u kala sheegi weyday. Xalay tole wuxuu yidhi ogaaskoogu, waxaan isku ogeyn Cirow, annagii idinku waxaa isku ogeyn in aad maad aragteena dhulka aadna siisay, umaanan sheegin bulshada ee arrinkaa deg deg u noqo. Hadalkii ogaasku maqlay waa kaa uu ka noqday. Marka Ciise waxaan u sheegay, isii jiid, isoo jiid, isii jiid, isii jiid, isoo jiid, isii jiid, isoo jiid, waa gacmo daalis. Adeer, dowladda Somaliland intii waxaan u sheegaynay een Soomaalinimo ugu sheegaynay, een walaaltinimo ugu sheegaynay, way dhaaftay. Ma fahanteen? Way dhaaftay. Marka meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aad joogtiin, Ciisow, inaad ka soo dhaqaaqdaan. Tani cirdigiinni iyo dadnimadiinni iyo magaciinni bay taagan tahay. Marka waxaan idiin sheegaya, dhammaan dowladda Somaliland hadday tani faraha kala bixi weydo, ayada ayaa u dhimanaysa. Waxaa u sheegaya ciidamada Saylac joogana inay iskaga baxaan. Meel kastoo aad joogtiinna wadooyinkiina iska xidha, xafladiinana waad iska qabsanaysaa, cid soo ni hor istaagi kartaa ma jirto, taas ogaada. Markaa dhowaan waxaa soo bixi doona baaqa maad aragtana odayaasheenna ayaad maqli doontaan. Waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba horta Ciiso, dhalinyar iyo odayaalba, in aad soo baxdaan oo soo istaagtaan halkeen joogno inaan kasoo dhaqaaqno wey. Cidda maad aragteena markaad taandhooyinka xidhanaysaan nila hadashana inaad madaxa ka toogataan wey. Adeertani way dhaaftay ixtiraam, way dhaaftay darajadii, way dhaaftay nothing ku hadhay. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan inaad kasoo dhaqaaqdaan. Go-aankana waanu ogey inuu shalay markuu hadlayo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo u dhintay buu isagu sheegaya. War dadkan iyagoo 500 oo qof laga xasuuqayna joogsanin. Adeer Ciise, cilmi baa kugu laaban, laakiin hadda waad arki doontaa. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, Ciisow, meel kastiba kasoo dhaqaaqa. Waa idiin sheegay, kow, laba, saddex maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, waanu galaynaa xafladeena, way iska qabsanaynaa. Somalilandtuna markay tiraahdo waa niga soo horjeestay, markaasaynu arkayna in shaashadaha laga hanjabiyo, shaashadaha laga sheekeeyo warkani iyo budhubadhaha maa maqlayno. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba waxaan idiin sheegaya in aad ka kacdaan dhulka ood maad aragtay cirdigiina iyo magaciina difaacataa wey. War waxaan annagu waa si halkan baa joognaa iyo halkan baa iyo dhagax baa lagu dagaalama jira. Aaba Ciise dhagax kuma dagaalamayo, waad garanaysiin wuxuu yahayna, waa la wada garanaya. Marka waxaan idiin sheegaya, dowladda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka baxdo Guban, ha ka baxdo xuduudaha ay Guban ay ka joogto iyo meelahan ay joogto faraha ka qaado. Annagu Ciisana la yidhahdaa, Ciisana la yidhahdaa. Dowladda Somaliland waxaan sheegaya dowlad maaha, waa dowlad jilicsan, waad arkaysaan. Go-aan xitaa intay qaadato no iyo may, no, yes, no ay ku tuweysayso, adeer, ma laha powerkii ay ku maareyn lahayd dadkan. Marka waxay yidhaahdeen annagu dhulka hadiyad maaha, dhulku laysma siiyo. Adeer, waa la garanayaa, dad adduunka Ilaahay baa garanaya, ummadda Nebi Maxamedeed ee Soomaali iyo Oromi iyo Xabashi ayaa wada garanaya, Abisiiniya oo dhan baa garanaysa cidda iskale Saylac. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, adeer, in aad soo kacdaan ood soo bul tidhaahdaan mooyi, wax kaloo nii harsan ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, dhammaan odayaasha, uqaashta, in aad maad aragteen meel kastiba waa laga soo wada kacay, waa la sarow joogaa, idinkuna aad soo dhaqaaqdaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaad sugaysaa, waxaad sugtaani waa baaq odayaasheenna. Insha Allahu tacaala goordhow baan niisoo gelin doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.